Waxaa stuudiyaha nagu soo booqatay Ifraax Yuusuf Magan, garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye ee dalka Belgium. Ifraax, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo dalkaba.
Waan ku dhowahay, waanad mahadsantihiin. Sky TV na waan daawadaa oo TV aan jeclahay, hambalyaan leeyahay.
Markii ugu horeysa dalka timi maxaad ku aragtay ood la kulantay wax la yaab leh?
Horta wadankii wuu isbedelay oo caasimadii Hargeysa way weynaatay.
Muddo badan baad ka maqnay.
Muddo 14 sana ka maqnaa. Way weynaatay, wayna qurux badan tahay. Marka waxyaala isbedelay, wadooyinkii weli ma dhisna, laakiin sida kale way weynaatay, xoog bay weynaatay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay qurbo joog badan oo dalka dibadiisa dib ugu soo noqonaya dalka, iyadoo waqti doorasho lagu jiro. Maxaad is odhan kartaa?
Haa, qurbajoog waxa u yimid, qurbajoog waa dad reer Somaliland maadaama wadankiina doorashooyinka jiraan, doorashooyinka u yimaadeen si ay u codeeyaan dadka kaararka haystaa, kuwa kalena si ay ololaha uga qayb galaan ayay u yimaadeen.
Ayay dalka ugu soo Ka waran wadankii Belgium?
Ay dalka ugu soo noqdeen. Belgium waa lagu fiicnaa.
Iyo reer Somaliland?
Iyo dadkii reer Somaliland joogay way ku fiicnaayeen. Jaaliyad badan oo reer Somaliland joogta iyo jaaliyad badan oo Soomaali badan baa joogta, markaa waa lagu fiicnaa.
Dadka reer Somaliland, maadaama aad adigu garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye dalka aad u qaabilsan tahay, maxaa iska bedelay? Horta ma haystaa kaarka codeynta?
Kaarka codeynta ma haysta.
Laakiin waxaad dalka Sababihi aad u timiday.
Waxaan u imiday saan olole Sababahan u imiday inaan ololeeyo dadka, wacyigeliyo, dee wadankiina aan dee ka qayb galo doorashooyinka, xagga qaybta ololaha.
Qaybta ololaha.
Iyo qaybta wacyigelinta.
Inteen leeg baad joogtay?
Iminka waxaan imiday 25-kii, Sabtidii baan imiday.
Sabtid baad soo gashay ood Hargeysa kasoo degtay. Sababta ugu weyn aad u timid waa inaad ololaha.
Waa inaan ololeeyo oo dee waana wadankaygii. Waan sameynay maalintii Axaddii ba markaan imidayba waan baxay oo xafiisye waxaa jira anagu aan dhaqaale aan furnay qurba joog ahaan. Xafiisyadii baan tegey. Waxaa kaloo maalintii dee bixidana waan baxay 7-dii bisha. Gabiley baan tegey. Gabiley, laakiin Gabiley xoog ba isku bedeshay. Aan meel isbedeshay waxaan arkay magaaladii Gabiley oo xataa wadooyinkiibaa dhisan, meel kasta dhisan, markaa xoog ba isku bedeshay.
Dadkii reer Somaliland ee wadanka Belgium ma jiraan dhaqaalahay campaignka ay kaga qayb gelayaan ololaha?
Dadka reer Somaliland horta qurbaa jooga iyagaaba dee dimuqraadiyadda dhama iyagaa sameeyey. Ee ka xisbi ahaan dad qaar waxaa jira dee guryo kareeyey weli, laakiin sidii berigii hore ee dadka qurba joogga ay dhaqaalaha u bixin jireen weli xisbiga Kulmiye dee loogama baahan, waayo dee xukuumaddii baa isku filan oo dhaqaalihii bixinaysa. Laakiin berigii hore qurba jooggaa bixin jiray xisbiga Kulmiye. Laakiin doorka dowladdii baa na furatay oo dhaqaalo badan maana bixin.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye dal iyo dibad maxaad odhanaysaa?
Horta taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay si nabada ku codeeya oo bila aflagaada ah. Inaguna dee dad caytanma ma nihin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Dee waxaan nii rajeynayaa nabad. Waxaa kaloo aan leeyahay maalinta inagu aanu leenahay waxyaala samcadda inaga xumeynayo oo xisbi ahaantiina sharafta ka dilaya ha sameynina, laakiin dee sidii caadigii, maadaama xisbi guuna oo dee muddo dheer soo jira yahay oo ayna ku cusbayn oo xisbiyadan kale meesha way ku yar cusub yihiin. Marka maadaama ood xisbi guuna tihiin, ololihiinii quruxda badnaa ee layniiga bartay sameeya.
Waraysiga aanu la yeelanay gudoomiyaha garabka haweenka ee dalka Belgium oo nagu soo booqatay xarunta Sky Cable TV aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, intaas ayuu noogu soo gabagabaysmay.